Maxamed Xaraare ayaan siinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhowre walaalkii, waa mahadsan tahay. SNTV na way mudan tahay inay qabato madal noocan oo kale. Laba su-aal oo degdega ayaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo wasiirka iyo sheekha. Haddii aan ku hormaro sheekh, waxaan ognahay in dhowr jeer ay dowladda qabatay shirar oo Al-Shabaab lagu radinayo, culammada Soomaaliyeed isugu timid. Waxayna aniga ila tahay in loo baahan yahay fikir culummada iyaga ka dhashay oo aanay dowladda wadin ama gacan ku lahayn si ay miro u yeeshaan. Marka haddii aan su-aasha soo koobo, qorshe ma jiraa ama abaabul noocaas ma jiraa culummada inay iskeed isku abaabusho, tusaale ahaan sidii ay macawisleyda isku abaabushay kadibna ay dowladda gacan u siisay? Dareen noocaas oo kale ma jiraa si uu miro dhal u yeesho doodiina aad uga hortegaysaan qolahan khawaarijta ee dalka gabay? Wasiir, adigana haddii aan su-aal degdega ku weydiiyo, dagaalkii Shabaab lagu hayay ee phase-ka koowaad la dhahayay waa hore ayaa u dambeysay dhaqdhaqaaqiisa. Phase labaadaa la qabanana dowladda mar bay ku dhawaaqday, isagana dhaqdhaqaaqiisa iyo howshiisa ma hayno. Nimankan fursad ayay u tahay mar walba oo xabadda laga daayo ama hadalka laga daayo. Marka halkuu ku dambeeya dagaalka? Waa mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Socotay wasiirka, midna wuxuu ku socotay sheekha.
Waa mahadsan tahay, waana akhyaartuna waa mahadsan yihiin. Waxaana runtii ka mahad celinayaa sida aan kala harka lahayn ee isku fikirka looga yahay la dagaalanka iyo ciribtirka iyo ummadda in laga qabto kooxahan khawaarijta. Aniga runtii aad baan u bogaadinayaa dadka halkan ku jira, dadka hadlay. Waxaana moodaa wacyiga dadkeena Soomaalida inuu aad u soo kordhayo, lagu dhiiranayo. Waa waayaha ka mid a way adkayd in laga hadla arrimahan, laakiin hadda waxaa keenay oon isleenahay in la jebin karo, la durjiyey. Markii la durjiyey oo la dhul badan laga qabtay oo dhiig badan ku baxay oo la arkay in dowladdu serious iyo si dhab ah arrintaas ay ka tahay, in dad badani ay dhiiradeen. Laakiin awal marba haddii dowladdiina aysan la dirirayn, dadkii Muqdisho iyo eryadeeda deganaa ama koonfurta Soomaaliya deganaana aysan diyaar u ahayn in la diraan, maxaana iga khuseeya ayay dad badan ka joogtay. Laakiin hadda runtii taasi waa heeryadaasi waa degtay, waana bogaadinayaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Nin oday ahoo horay u hadlay baa yidhi, qof aan dhaawac ka soo gaarin ama dhimasho ka soo gaarin khawaarijta ma jiro, waayo dadka ay dilayaan hal qabiil ma ahan, waa Soomaali oo dhan, kala sooci maayaan. Qofka markaas meesha maraya oo dhacdadaas la maraya ay qaraxa samaynayaan ama dhibaatada samaynayaan, qofku markuu marayo ayay maaragtay. Hadda qof gaar oo meel ay u fadhiyaan ma jiro. Marka ummadoo dhan bay cadow u yihiin. Boosaasay ku dileen, waad ogtihiin, nin doctora, sheekhii weynaayo Sheekh Cabdulqaadir ayay waxay ku dileen Garowe. Masaajidka Laascaanood iyo Buuhoodley dad ku laayeen, Hargeysay dad ku dileen, Kismaayay gabadhii Hodan ahaa dhowr sano ka hor iyo dad kaloo Soomaaliyeed ba ku dileen, Baydhabay ummad ku laayeen, Muqdisho yacni meel hadda Westgate bay dad ku laayeen oo Soomaaliya halkaas ku jiray. Yacni xataa way uga daba tegayaan dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Dadkaas marka waa khatar weyn, ummadduna inay meel looga soo wada jeesto inay tahay, waana waa dhiirigelinaya. Arrinta xasilinta runtii shaqo fiican baa ka socota deegaamada la xoreeyey oo 112 activity oo waaweyn oo dhismayaal xarumihii maamulka ahaa, meelihii booliiska, layrar, biyo, ceelal ayaa ka socda. Meel kastoo hadda la xoreeyana shaqadaasi way gaaraysaa, wayna ku socotaa. Dib u heshiisiin howlo badan baa ka socda, waad aragteen internetka oo la gaarsiiyo access dadku ay u yeeshaan muddo iyo xaaraan ka ahayd. Waad aragteen 1dii Juulaay iyo ayaa looga dabaaldegaya deegaamadii la xoreeyey bila ka hor. Marka halkaas hawshaasi way socotaa, oo dadka in nolol ka wanaagsan noloshii kooxaha khawaarijta in loo abuuro ayaa lagama maarmaan ah. Nidaamka dowladnimadana in lagu baahiyo oo halkaas firaaq uusan ka gelin. Dowlad goboleedyaa jira, maamulada, maamulka dowlad goboleedyada soo magacaabaya, maamuladii baa la magacaabay, booliiskii baa meelaha badankooda la geeyey. Yacni shaqo fiican baa meelahaas deegaamadaas ka socota.
Meeshii la xoreeyo laga dhaqaaqaba shaqa laga bilaabaya. Marka ceelashii dumiyeen oo dhan oo dib loo dhisay, dugsiyadii qur-aanka, iskuuladii, meelihii clinicska iyo caafimaadka, baryaha caafimaadka, waxaasoo dhan wasaaradaha kala duwan shaqo parallel ay wada hayaan. Marka shaqadaas way socotaa. Arrinta maxaa hakiyey dagaalkii? Dagaalku waa socdaa runtii, waana waqti qorsheyn ayuu galay. Phase-kii koowaad waa la arkay, waa la riixay, ayadoo tabarta dowladdu iyo ciidankeeda iyo kulli ay kooban yihiin, dhulka lagu faafay uu weyn yahay. Hadda 15,000 ciidan ku dhowaa tababar badankoodu hadda ka soo baxayaan. Ciidamo kaloo ka qaybgeli doonaa jira oo dowladaha deriska ka socda. Dee phase-ka labaad baa laisku diyaarinaya. Diyaar garowguna waa ka dhib badan yahay dagaalka. Dagaalku waa xuf iyo xuf, laakiin diyaar garowga inaad qof shacaba inta soo aad qortid, aad tababar u dirtid, hubaysid, dhaqaalihiisii meel saartid, aad dagaal gelisay hal qof, in hal qof keliya diyaarintiisa wax sahlan maahan. Marka qorshahaasaa la socda, waana dhow yahay. Mar dhowna labada degmo hadda Galmudug ku hartana waa laga soo gabagaboobi doonaa haddii laa yidhahdo, waa lasoo gabagabeyn doonaa. Operationka qaybtii kalena kol dhow wuu bilowmi doonaa. Marka waa diyaar garow waa lagu jiraa fiican iyo inaan lasoo laaban. Markaan kii horena wax badan baa laga bartay oo halhaleel dowladda cusub oo aan bil jirin ayaa maaragtay dagaalkaasi u bilowday. Dee waa lagu qasbanaa, dagaal lagu qasbanaadu ahaa, waa socday. Marka in lagu dhex qorsheeyo inta dagaalkaasi socday. Waxaa intaas dheer in ciidamadii AMISOMta ATMISka hadda la baxay, dee dalka ay ka baxayaan oo meelihii ay ka baxeen oo dhan ciidamada Soomaalidu ay la wareegayaan. Sanada soo socota, sida madaxweynaha shalaba aa ka dhegeysateen ama dhowr jeer ba aa ka dhegeysateen, qorshaheediina uu socdo in December sanadka soo socda, 18 bilood kadib, in askariga u dambeeyo AMISOM ATMIS uu dalka ka bixi doono. Taas marka in loo diyaar garoobahay wax keliya dagaal keliya maahan. Waxaa loo diyaar garoobayaa meel kasta oo ciidankaasi uu joogay in laga inta lala wareego la ilaaliyo amnigeedo aan dib loo qabsan. Marka dowladdu shaqadaas xooggan ayaa kusoo furantay runtii, ayana haysaa shaqo qofka la fudud weeye. Intaasna waxaa weeye canshuurta dadka Soomaaliyeed laga qaadaa mushaharka askartaas iyo daryeelkooda iyo caafimaadkooda iyo kulli lagu bixinaya. Marka in canshuurta la kordhiyo, in maaragtay dhaqaalaha kor loo qaado, waxaasoo dhan waa isku xiran yihiin. Ma jirto dowlad nagu taageerta ama si rasmiya maaragtay, marka laga reebo supportiga yarka oo kaloo diyaaradaha cirka iyo, laakiin inta kale dowladda Soomaaliya xataa hubka iyo gaadiidka iyo waxa dhan dowladda ayaa soo gada. Marka way iskala fududahay qof iska caadiya inuu iska yiraahdo maxaa loo dhaqaaqi waaye, maxaa loo dhaqaaqi waaye. Waa fududahay, laakiin in la dhaqaaqaa waxay u baahan tahay inaysan sahlanayn, dhaqaalahana uu xadidan yahay iyo imkaaniyaadka la haysto iyo resourceka dowladda Soomaaliya ay hayso. Taageero weyn oo caalami ah oo garab taagan dowladda Soomaaliyana ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna hadda wax weyn oo ay ku baxshaan laftoodu ma jirto. Marka runtii iyadoo sidaas ay tahay ayaa haddana ay ka go'an tahay dowladda in December 2024taas loo xadido AMISOM ay baxayso, in qofka u dambeeyo Al-Shabaabna la qabto uu qorshuhu yahay hal mar in ay isla dhammaadaan oo xuduudaha dalka lasoo xiro oo halkaas laga dhaqaaqo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waa mahadsantahay, wasiir. Waxaan sii doonaa Sheekh Bashiir si uu isaguna uga jawaabo su-aashii la xiriirtay in culimmadu ay qabtaan shir ayaga ay hormuud ay ka yihiin oo dowladdu aysan riixin.
Waa mahadsantihiin runtii. Maxaan ku rahaa, shirka dee shirarka fikradooda iyo maaragtay iyo qabanqaabintooda horta culummada iska leh. Macnaha anaga matalan hadda dhowr shir baa saa sheegtay, dhowr shir baa la qabtay. Dhammaantood soo jeedinta iyo maxaan ku rahaa iyo fikradda hoos maaragtay diyaarinteeda iyo barnaamijka oo dhan baa culummada iska leh badankiis. Laakiin dowladdu dee fulintay leedahay iyo maaragtay iyo fududaynta, maxaa yeele barnaamijku barnaamij maaragtay waxyaala badan u baahan buu maaragtay buu noqonayaa. Marka istiraatiiji ahaan, istiraatiijiyada nimankan fekerka lagala dagaalamayo, waxa lagu hadlayo, mawaadiicda la daraaseynayo, mawaadiicda laga jawaabayo, waxaas runtii culummada ayaa maaragtay qabaqaaminteeda iyo diyaarinteeda iska leh. Laakiin qalabka la isticmaalayo iyo maaragtay warbaahinta la isticmaalayo badana dowladda ayaa Ayaa iska leh. Marka shaqadan way ka weyn tahay shaqo maaragtay culimo keliya ah ay la keli noqoto ama shaqo maaragtay macawisley keliya mathalan ay la keli noqoto. Waa shaqo loo baahan yahay in qolo kasta ay ka qaadato kaalinteeda. Taariikhaan saasay ahayd oo waqti saxaabada ee maaragtay maxaan ku rahaa ciidanka dowladduna waa dagaalamahayey, culummaduna maaragtay shubahaadkooda iyo wararkooda iyo maaragtay iyo su'aalahooda iyo bay ka jawaabahayeen iyo waxa ay sheegayaan diinta maaragtay ay ku cayaarayaan khaldahayaan ayaa la sixi jiray. Marka waxaanu wax maaragtay la oran karo culummadu ayagu dee keligood ha wadaan waa ka wen yihiin. Waa shay loo baahanya culummadu inay kaalin ka maaragtay kaalin ay ku yeeshaan, ka qayb noqdaan bay ku fiican tahay oo ay kaabaan sida madaxweynuhu maaragtay runtii uu u kala qaybiyey oo military ahaan, dhaqaale ahaan iyo maaragtay fikir ahaan ba. Waan mahadsantihiin.
Waa tahay sheekh, halkaas haddaan su'aal kaa weydiiyo, waxaa jira culimmada Soomaaliyeed ururo iyo firqooyin ayaga ay ka midaysan yihiin, waxaa jira shirar ay qabsadaan sanad walba. Maxaa diidaya in shir guud oo loo dhan yahay aad qabsataan oo uga hadlaysaan khawaarijta?
Runtii anu hadda ma ogid dee shir gaaraho culummada qaarka ay qabsadaan, hadday jirtaan hadda waxyaala iska kookooban weeye. Laakiin mawduucan waa mawduuc runtiisa sida hadda ka muuqataba yani ka hadlidiisa iyo ka jawaabidiisuba maaragtay waa shay aan hadda la oran karo maaragtay yani bilow oo kale ayuu yahay la oran karaaba, oo dowladduna si fiican berigii horeba uma gelin mawduucan oo si fiican dagaalka nimankan looma waajihin. Marka dee dowladduna hadda ayay runtii ficil fiican bilowday oo lagu dayan karo. Anagu 2000 iyo maaragtay iyo 13-kii ayaan shir ku qabanay Hotel Jazeera oo mawduuca looga hadlahayey. Waxa weye waa doorkii hore oo Xasan Sheikh maarata madaxweynaha ahaa, kadibna waa qabanay. Laakiin waxaa moodaa wararka culummadu qabanayeen iyo maaragtay iyo shirarkoodii iyo gubaabadoodii inay miro dhasha laga yaabaa baa moodaaba, waana tahay oo hadda waxay aan ku baaqaynay oo nimanka khatartooda iyo marka culummada lagu leyn boose lagu leynayo ama garow lagu leynhayo waa mar maaragtay dowladda aysan weli tallaabo weyn aysan qaadan bay ahayd. Marka runtii waxa weye waa maarata waa bogaadinaynaa maarata waana soo dhaweynaynaa. Culummo ahaana anagu wixii tabarteena ah ama shir ha noqdaan ama ra'yi ha noqdaan ama ha noqdaan maaragtay wacyigelin leh waxbaa nooga bilaaban. Laakiin maca daalika in wax ka dhiman yihiin oo la dhamaystirhayo insha Allah wuu u baahan yahay dhamaystirna waa aaminsannahay.
Waa tahay sheekh, haddaan su'aal kale kugu celiyo, waxaa jirto magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shirka culimmada Soomaaliyeed. Markii uu soo gabagaboobay kadib, culimmada inta badan qaarkoodna waddamada ay ka imaadeen ay ku laabteen, qaarna gobollada ay ka imaadeen ay ku laabteen. Marka laga soo tago dhowr culimo oo ilaa weligood baa ka hadli jiray warbaahinta, inta badan waxaa u malaysaa inay ka gaabiyeen in laga hadlo fariintii oo madaxweynuhu faray ahayd inay ku dhiiradaan dagaalka khawaarijta. Maxay Macawisley uga duwan yihiin culimada Soomaaliyeed? Macawisley oo shacab ah oo dagaalamaysa oo furinta joogto, taladii madaxweynaha, amarkii madaxweynahana ku shaqaynaya, ayaga maxaa u diiday in frontilineka dhanka diinta uga shaqeeyaan oo wacyigelinta haryaab la soo taagnaadaan?
Horta culimada isku imaanayda culimo waxay loo yeeray ahaayeen oo maaragtay shirka loogu yeeray ee culimo Xamar wada degan ma aysan ahayn. Dee qofkuna meesha ka yimid inuu ku noqday ahayd, ma ogtahay? Laakiin maca daalika culimmada si uga warqabno annaga nin kasta meeshiisa ayuu wixii ka soo aada ayuu ka wadaa, oo hadda mawduuc lagu kala haray ama laisu khilaafsan yahay maaha, ma garanaysid. Marka shiikhu ama muxaadaraha ka sheego ama khudbaha ka sheego ama maxaanku su'aalaha laga weydiiyo, u socdaa barnaamijku. Laakiin dee intayna Xamar joogta oo horey u waday mar kastana maaragtay waxaa jira ka warqabta kasta lala soo xiriirayo ayaa horta furinta lenka taagan. Inta kalena waxa weeyaan waa kaabayaal ama maxaan ku dhahaa waa way maaragtay way yani wax socday kaabahayaan waana soo hadlaan. Haddii idinka laftiinuna yani warbaahin ahaan inaad raadisaan dadka oo culummada maaragtay waa la hayaa maaragtay maxaan ku dhahaa barnaamijtooda iyo cinwaanadooda. Marka culummada dibadaha jooga oo dadka tawjiihinaya in laftooda khadka la soo geliyo oo maaragtay mawduuca lagu soo taxo ayaa loo baahan yahay. Ayagu diyaar bay yihiin, bal ayagaaba maxaan ku annaga naga horan ba laga yaabaayo ayagu dal aamin ah bay qaarkood joogaan, gobollada qaarkood bay maarata iska aamin, dibaduhu iska aamin. Marka ayagu inay hadlaan wax diidaya ma jirtee, laakiin abaabulka iyo isku xirka iyo ayaa mooda inuu maarata daciif naga yahay.